Afar kulan oo xiriira lagu leeyahay Manchester City ayaa garaaci la Manchester United, macnaha ha derbiga nimanka ma ogtahay hadday soo jeestaan Manchester United waaweynka la xisaabtamaya, yariiska ka adag. War waaweynka saa markaa ula dheelaysiin, xaasidnimada aad dheelaysiin, yariiska maa la dheeshiin. Hadda macnaha ayaga lugooya diyaar u yihiin. Markay oo naadi waaweyn u baxayaan waa lugoynayaan, koob ma qaadaya, wax ma u tartamayaan, lugooy rabaan bis. Laakiin markii ay tagto in maaragtay ilmaha loo baxo, ilmaha ka adag. Marka caawa ciyaarta draw kusoo dhamaatay, 0-0 kusoo dhamaatay. Liverpool aa goor hore ciyaarteeda dhamaatay. Liverpool maxaa laga sheegaa? Fulham aa garaacday. Saa waxaa lagu leeyahay Fulham aa badiso. Fulham tii badisay ayaa yaaban, ciila baa haya guusheena lama sheeg sheegayay taagan yihiin. Maxaa la sheegaa nima meeshaan aba intu maaragtay Arsenal inta horyaalka fasaxeen. Liverpool horyaalka waxay ku haysataaba 16 dhibcood, 17 dhibcood, lix ku haysataaba. Niman horyaalkii qaatay aa garaacdeen, yaa wax dhihi karo? Saddexda dhibcood waa la idin siiyey, shaki male taas. Niman horyaalkii mar hore qaaday dabaaldegay aa isku daalinaysiin adinka, macnaha maxaa laga keenaa nimankaas? Marka Liverpool hadda Arsenal xal haddii badi leedahay xitaa fiiri maanta xoogo dhibcii waa soo yaraan lahaayeen farqiga. Macnaha waxa waaye horyaal maba loo socdee, waqtiga ay dabaaldegaysa usii dheeree waa macnaha meeye xitaa sii geli. Laakiin hadda saan hadday ku socoto Abriil 6deeda dabaaldegay nimankan oo horyaalka waa qaadanayaan. Horyaalkii oo la qaatay maa la iska dhedheelaa hadda? Macnaha baasha hadhow saf gala imaanayso, safa gale ha tiim markay dabaaldegaan tiim kulan kale ku xiga safaa la galaya nimanka waa lagu khasban yahay. Marka taas wax ma laga sheegi karinba. Liverpool inkastoo oo saddex warnimo Fulham si kale u adag tahay, haddii xitaa hadda xifaaltan ay ahaaleed baasha Fulham dhibic xitaa waa ka reebi lahayd nimankan. Ha ilaa hadda waa badiyeen moogta. Fulham waa nimanka Anfield inta tageen Liverpool 2-2 kusoo celiyo waay yaa alla looga bareejiyay reedkan xitaa Liverpool inta qaateen nimanka indhaha kaa galayaan. Fulham dhedheel maahan ay. Marka haddii Arsenal xilligan ka war shan dhibcood hogaanka looga hayn lahaa ay Fulham u baxayaan, waa lagu adkeyn lahaa kulanka soo socda xitaa waxaa la dhihi lahaa bareeji kale. Laakiin saan badiskii Fulham maa khasaariseen. Marka kolley Liverpool maanta goora la garaacay, saddex gool, 3 gool iyo 2 gool goor horaa lagu kala baxay, ayada waa la tumay. Laakiin derby Manchester la wada sugayay. Kevin De Bruyne derbigiisii u dambeeyay ayuu caawa ciyaaray ee derby Manchester. Ninkan waa tegaya, waa gudaayay ninkan inuu fadhiisanayo, macnaha fadhiis toos ma, laakiin City inuu ka tagayo waa xaqiijiyey. Marka caawa wuxuu dheelayay derbigiisii Manchester u dambeeyay ayuu ciyaarayay, weliba Old Trafford uu kusoo gabagabeynayay. Ciyaarta markay dhamaato waa laga dareemaya ninka hadigii Manchester iyo waa hambalyeynayeen. Okay, hayaye, last matchkiisa waayo 0-0 kusoo dhamaaday, waaba okay bo. Haddii guuldaro aan lagu sagootin waaba mararka qaar baasha ma ogta guuldaro la isku sagootiyaa, laakiin 0-0 waa euro waa ka badanta, okay waay. Sheekadan hadda fiir horyaalka Spain tan hadda ka socoto kale waay. Atletico hadda caawa sheekada Spain ka socoto waay. Atletico caawa hadda hadday badiso way soo dhawaanaya, ay xitaa 60 imaanay, meel lama kala jiro. Markaas horyaalkaas macquul waa. War Atletico xitaa raja ku jirto, lix dhibcood, toddoba dhibcood meel ma jirto. Ay horyaal sideed kulan dhiman yahay, toddoba dhibcood okay, laakiin horyaalkii dhammaa 16 dhibcood. Hadda PSG fiiri, horyaalka waa qaadataa lagu leeyahay. Horyaalkii dhammaa ee Faransiiska waa Ronaldo darad leeyahay PSG League ha loo bixiyo, waxaan league maahane. Ay marka calaa xal derbi Manchester ka eber eber kusoo dhamaaday. Waraa Manchester abroone, Manchester waa isku weerartay. Manchester moogtay aad weerar ma hayso. Manchester hal nin oo weerar eh ma hayso. Tiimka waxa la intay ka baadilintaa war difaacoodu waa iska roon yahay, ma xuma, qadka dhexa ma xuma. Runta marka la sheego weerar ma haysa Manchester United. Garnacho waa eber, Zirkzee waa Zirkzeega ron ay kan ii sheeg Hojlund ku dhahayaan waa eber. Yaa jooga weerar kale ii sheeg baaday meeshaan ayadana maqad dhexe iyo difaac la jooga aday weerar banooni jiidi karo. War fiiri shaxda hadda Amorimkan Bruno iyo Ugarte ama gadaal istaajiso, Bruno boskiis gadaal waa qasab waay. Laba dish oo banooni jiidi karto iyo hal nine oo asaga xitaa xirfad laha la rabaa banooni oo habaysan karo. Meesha ii sheeg Hojlund tuuran ba ita on target ma samayn kara Hojlund ba ita aan ku dhahay 70 daqiiqo garoon ku jira hal shoot soo sameynaa. Markan Zirkzee marka la keenay fiiri meeqa la isku dayay. Bruno waa wato dhiibana hoo dhac si meeqa isku dayay, saddex kaliisa isku dayay on target eh. Marka isma lahan. Hadda fiiri meesha ma ogtahay nin banooni soo jiidi karo oo lagu tashan karo oo banooni weerar eh ma jiro. War dadkii haystaan Doku, Foden, nimankaas banooni wax maalinaya waa boos qaadanaya, waa ridayan, meesha ma joogaan. Bruno asaa gool laga sugaa, asaa caawin laga sugaa iyo caawina waay. Nimanka oo Bruno inuu caawiyo la rabo waxay sugayaan kubad banaanka loo soo dhigay ku taabtaan, waxaas lama rabo. Ninka hadduu xagga ku dhigo adi garab xamaalinaya la rabaa soo geli karo. Garnacho meesha u socda la fahmaaba. Meeqa kubadooda inta loo dhigay xaggu u jeesanaa, lugtiisa meesha u socoto caada u fahmayba, waa hor istaagay bis. City hadda raacasho badan ma u baahnayn weerarka oo Manchester booni soo jiidayin, soo jiidayin, waa la hortaagnaa bis, caada loogu dhigay. Ay marka cunuga hadda door ku dhahayan xitaa ma xuma, loogu keenaa waa fiican yahay. Bruno waa isku dayaa, laakiin loogi naftirkiisa marka lasoo qaadayo maxaa la rabaa? Fiiri waxyaabaha Manchester aan ku arkay kamid tahay xitaa looga naftirkiisa marka la keenayo saddex afar ciyaartooy oo tiimkaaga inay boxkaas ku dhex jiraan la rabaa. Ugu yaraan saddex ciyaartooy xitaa looga marka la keenayo kugu jiraan, hal nin dhex taagan.
Ay saddex difaac oo City, halna kiisayga, afar City meesha ku dhex jiraan, halkaan bonus kusoo gaara ma ka dhex biiba macnaa. Baasha caqliyaa la rabaa adi. Manchester dhan ba waxay bartay gadaalaa joognaa, garbaha la geeyaa ku jira meesha, wax ku jira male. Marka labada dish waxay kaa saacidayaan. Labadan dish waxaa laga rabaa Bruno dish ku ah, ninkii dishka ahaa aa cross keeno macnaha ma boxka ku dhex jira shig oo gaartii Casemiro gadaal ku taagan yihiin. Afa saddex difaac iyo laba kale, shan waa joogaa, sideedaas isku joogtaa. Ninkan waa soo qaada, hal nin le meesha dhex taagan, saa kuu sheega waa. Marka shaxda naftirkeeda waxaa la rabaa ciyaartooy, waxaa la rabaa spirit loo dagaalamayo, booni soo jiidanaya, booni soo doonanaya la rabaa. Marka Manchester xoogooda weerarkooda caawa iska fiicnaa. Ugarte wuxuu ku bedelay ma macallimiinta qaar waa la yaabaa moogta. Ugarte aa la bixiyey, Mount aa lagu keenay, macnaha Mount Mason Mount waa macnaha bedelada aan la yaabay kamid tahay waxyaabaha qaar. War Ugarte booni dagaalama, dadkan dadaya dheelayo, fiir Mountigan raacashana male, darbo oo saas oo ridayana male. Ugarte alaabo marka bedelka soo taagan alaabo darbuhu hay banaan ku marsiiyey. Waxaas camal xitaa ninka lagama helayo Mount. Marka koley derbigii draw kusoo dhamaaday, 0-0 kusoo dhamaaday. Waa waxaa lagu leeyahay xitaa muddo ma dhicin derbi Manchester 0-0, muddo ma dhicina lagu leeyahay. War ugu yaraan 1-0, 1-1, 3, 6-3 aad soo daawo jirin anaga, laakiin derbi dhan lasoo fadhiistay 0-0 ku dhamaaday. Waxaas waa maogta, waa waxaa waa ciyaarta caajis waa. Xitaa anaga ciyaarta soo fadhiisanayna, xitaa waxaa rabnaa ciyaarta gool in laiska dhaliyo, laisku fardhiyo, ugu yaraan wax laiska dhaliyo. Laakiin 0-0 iyo 1-1 iyo 1-1 xitaa cimaamad waa 1-0, cimaamad waa adi goolaa shabaqa la gaarsiiyey, laakiin waa soo galnay ciyaarta, waa fadhiisanay 0-0. Marka Manchester derbi Manchester 0-0 kusoo dhamaaday. Guardiola teeda kale faanka Manchester hadda waa kaasa labadooda fiiri. Manchester aba Roma 13 iska fadhiiso. Nimankan top 4 kooda ay u dagaalamayeen City, top 4 kaa lasku haystaa, top 4 kaa lasku haystaaba hadda. Chelsea, City, Nottingham Forest, Arsenal iska dhaaf. Arsenal xoogo waaba 60 iyo mare, laakiin Nottingham Forest, Chelsea, City waxba kaa daran hadda. City waxba kaabin kusoo hayso Aston Villa iyo Newcastle, laba dhibcood iyo saddex dhibcood ka sareysaa bas. Aston Villa iyo Newcastle xitaa top 4 ay rabaan adi kabarne. Hataas ay tahay City shanaad ay fadhisayaa, Chelsea iyo waxaaba koraya Aston Villa iyo Newcastle xitaa waa xisaabtan weyn macnaha. Maxaa yeelay saddex saddex dhibcood laga sareeyaaba. Aston Villa laba City ka sareysaa, Newcastle saddex laga sareeyaa. Baash waa joogtaa, meel lama kala jiro. Ay Liverpool iyo Arsenal koowaad iyo labaad ba galeen, faraha ka qaadbo. Arsenal weliba xitaa haddii saa kusii socotay xitaa laga daba tegi karo, laakiin Nottingham Forest, Chelsea, Man City, Aston Villa, Newcastle, shantaasa waxaa la isku haystaa laba boos. Yaa awood leh naqay? Marka Nottingham Forest xitaa xoogaa say ku socoto, inkastoo Aston Villa ay shalay ay soo garaacday, laakiin say ku socoto, hadday kusii socoto Nottingham Forest booska saddexaad ay xoreysay, afraad leh waa. Marka Chelsea iyo Liverpool, Chelsea iyo City iyo nimankan Aston Villa iyo Newcastle iyo halkaas boos inay isku celiysaan naqay. Marka top 4 kiyaaba qalqiil ku jiraa sanadka dambe, championkii in lasoo aado aaba City qalqiil ku jirtaabo. Adduunkaasaa joognaa, nimankii afar horyaal qaaday oo daldala, nimanka dadku ku raaxaysanaya, dadka indhaha ka galaya, la dhahaya war kuwan yaa ka qabta Premier League, la dhahayay ama sidii Jarmalkii iyo Bundesliga iyo Serie A Juventus koorse ku samaysay 9 sano xiriir iska qaadaysa ama ka dhigaana la leeyahay meeshan. War meesha Manchester gaalo weyn ka ahayd oo 3 sano oo xiriir qaaday Premier League, waa loo sarifay, macnaa waa loo kala bedelay. Kabash maqli jirno, saddex kabash, 4 sano xiriir la qaaday. Hadda anaga xitaa waa waxaan qayb ka ahayn dadka diidanaa sanadkan inay horyaalka qaada City. 5 sano xiriir haddii ka dhacda, maxaa la sugaa? 5 sano xiriir Premier League la qaaday haddaba la yaaban yahay oo la looyahay. 4 sano xiriir nimanka amaa lasoo habaaranayo kuwa wax xiriir ayaga amaa loo tagay. 4 sano xiriir Premier League naadi qaada la yaabaya macnaha. Weliba casrigan Manchester United xitaa fiiri, 3 sano xiriir qaada marka lagu dhahayo goormaa mataqaanaa waqti oo ciyaar la bartamiya. Ana madamo ana ciyaar ma daawanayninba, ma kaseenin ciyaaraan. Markaas been ma la isku ma dhaweynay, 3 sano xiriir ma dhaweyn, ayadoo la badan la bartay aa la qaadayo 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano xiriir oo weliba Premier League oo weliba horyaalka ugu adag horyaalada ah. Hay meesha war ma yaal. Abcaar waa kaasa Spain itus 2 sano, Spain 4 sano iska dhaaf, 2 sano xiriir wax qaadaa la leeyahay. Barcelona qaadayso, Real, Barcelona, Real, Atletico mar xitaa ka dhex qaadayso. Marka calaa xal darbigii 0-0 kusoo dhamaaday ciyaarihii. Amorimna Guardiola waa kaas, waa ka badi laayahay Guardiola. Amorimna daba dhigto macnaha. Amorim saddex mar hadda sanadkan is qabteen, waa hal mar waa garaaci waaye. Ay laba jeerna waa la tumi, hal marna daro waa la galay. Marka Amorim Guardiola waa ka bid badan yahay leeyahay. Bal inta saaca Liverpool adinka horyaalkan waa qaadateen, badiska idinka bidiyo, nimanka idinka bidiyo ayagaaba ciilan oo wax soo qaad qaataan la leeyahay. Fulham waa maxaa la sheegaa? Horyaal amar hore qaadateen, waa horyaalka wax lagama sheegi karo. Marka intaas bilaabnid iska eed caawo. Kevin waa macsalaamiyey caawo. Jamaahiirta Manchester xitaa waa u cimaamadeen, xidigii Manchester xitaa waa u cimaamadeen. Waxay leeyihiin bal niyow Sacuudi le ka dhaca, anaga xitaa Sacuudi ka rabnaa Ronaldo u cimaamad asaa meeshaas baaba ku eh. Walaabi wanaagsan.